Laysku sii maamuus. Saadaashu waa guul, sugaantu waa sax. Saadaashu waa guul, sugaantu waa sax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا وسجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Qur-aanka barakaadkiisa Allah ina siiyo, budalada barakaadkeeda, ambiyaasha barakaadkeeda, asxaabta barakaadkeeda, cashara mubashiriinta barakaadkeeda, intii barakalaba barakaadkiisa Allah ina siiyo. Arrinkaa aynu u fadhino, inankaa iyo inantaa arrinkooda aynu u fadhino, kuwii akhriyo adduunkaba isla liibaan Allah ka yeelo, kuwii coroda khayr qabo, caashiqiin oo caarifiin oo diinka seemi kule oo kadabkooda iyo kabahooda way badan yihiin oo la kala garan Allah kala siiyo, kuwii aakhirana xoroliciin iyo xoroliciin isu noqdo Allah ka dhigo, adduunkana magac wanaagsan ilmadana ina maqashiyo iyaguna ku noolaada Allah ka dhigo. Khamiis baynu joognaa, insha Allah Ilaah waa inaga aqbalayaa, kuwii isla barakooba Allah ka dhigo. Faatix.
Waxa weeye halana siiyo Nimco Maxamuud Cusmaan, halana lanoo meheriyo oonu doonayno Maxamed Cabdixaashi Maxamuud.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh xafladdan aynu ku dhisayno qoyskan. Halkan waxaan ka salaamaya horta wafdiga inooga yimi Jigjiga ee uu hogaaminaya Sheekh Maxamed iyo dhammaan ciddii kasta ee xafladda ka soo qayb gashay, saraakiisha ciidanka, xildhibaanada iyo dhammaan shacabweynaha ka soo qayb gashay xafladda. Waxaan ku salaam salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimco Maxamuud Cismaan Shide oo u doonaysaan Maxamed Cabdi Xaashi, waanu idin siinay, waanu meherkan waa idin raacinayna.
Jirta wixii kale meherkii, wixii yaradkiina waa ku dari doonaa insha Allah.
Awalan, xuduurka qaaliga ah oo sharafta leh waan idin mahad celinaynaa soo dhoweyntiinaas iyo hawshaas aad nagu soo dhoweyseen insha Allahu tacaala. Awalan, waxaynu samaynaynaa intaynaan caqdiga samaynin kelimo baraarujinaynu samaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Inkasta oo waan ka cudur daaranaynaa culimadii magaalada iyo waxa weeyaan qaadigii magaalada iyo jooga iyo maaragtay gabadha meheri la yiri, iyagana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay un raalli ku noqdaan sidaas oo aanan marti edeb dara noqonin. Baaraka Allahu fiikum. Intaa ka bacdi, walaalayaal, guurku sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigeenna marka la fiiriyo wuxuu ka mid yahay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaweyn ee kownka ee u dhigma. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a an maaragtay inuu idin abuura, an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja, inuu xaasaskiina idin sameeyey, oo wajacala baynakum mawadatan waraxma, oo idin dhex dhigay waa labada isguursanaysa isjacayl iyo isu naxariisasho. Culammadu waxay yidhaahdaan laba ruux oo isjecel wayba isu naxariisane, maxaa naxariistiya laisu raaciyey iyo jacaylka? Waxaa laisu raaciyey baa la yidhaahdaa dadku markay caadatan isguursanayaan waxay isku guursadaan jacayl ay isjeclaadeen, laakiin jacaylkaasi markuu nolosha muddo jirto oo harjadka nolosha iyo biilkii iyo ciyaalkii iyo muddadu ay dheeraato, waxa weeyaan wuu soo yar nusqaamayaa. Markaana waxaa loo baahan yahay in naxariis lagu wada joogo oo maaragtay waxa weeyaan wiilka gabadha markuu guursado, gabadhan iyadoo yar oo qurux badan bay u timid, inuu ictibaariyo uu yidhaahdo yani cimrigeedii adigaa soo laastay, iyaduna ay tidhaahdo odayga dhabanada gogotay de isagoo wiil yaroo dhalinyaro ku oo laysu naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas u waxeeyey. Kadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu booriyeyo, wuxuu yidhi: tazawaju lwuluuda alwuluuda fa inii mukathiru bikum alumam yowma alqiyaama.
Gabdhaha maaragtay waxa weeyaan dhalaya guursada. Walidiiniha fadfir bidaati diini taribat yadaak. Sida caadada raggu gabdhaha wuxuu ku magaa uu ku guursadaa quruxay leedahay waa lagu guursadaa, maalay leedahayna waa lagu guursadaa, qabiil iyo reer fiicanay ka dhalatayna waa lagu guursadaa. Insha Allah anagu haddee reer baanu soo doonanay, reer baan insha Allah qabiil fiicanoo ka dhalatay gabadhu baan ugu xilanay iyo macal quruxdeeda wiilku u xishay insha Allahu tacaala. Waa sida caadadeedu. Laakiin wuxuu nabigu alayh salatu salam diintana waa lagu waray. Marka diintana xooji, fadfar bidaati diini taribat yadaaka baa nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka walaalayaal, runtii aad baan idinka mahadcelinayaa. Meeshu waa iska cidhiidhi, wakti badan mahadli maarata hadal ma waxayso. Dad ehelahoo qaraabo oo kolkii horena wada dhashay, haddana xididayaynu nahay insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: huwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra. Ilaahi subxaana wa tacaala labadaasuu ka dhigay dadkii, in wada dhalatay iyo in xidid ah. Marka xididku waxa uu la siman yahay nasabka. Tusaale yar haddaanan siiyo, maanta hadda heerku markuu dhaco, wiilka Maxamed Cabdi Maxamuudihi, haddee maanta maaragtay ninkan Maxamuudow aabbo u noqonaya, ninka la yidhaahdo maaragtay Cabdi Maxamuudna gabadha aabbo u noqonaya, salaada kama jebinayo, yani waxa weeyaan maxram buu unoqonaya caadi ah, aabihii dhale oo kale inta ay u yahay ayuu noqonayaa. Bal u fiirsada sharciga caqdiga. Walidalika Ilahi subxaanahu wa tacala caqdiga nikaax wuxuu ku tilmaamay caqdi ama contract aada u culus. Wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan galiidan ba Ilahay subxaanahu wa tacala. Yani meherka miithaaq haliid ayaa Ilahay ku tilmaamay. Insha Allahu tacaala meherkaynu gudagelaynaa. Aadna waa idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta, culimaduna raalliha noo ahaato insha Allahu tacaala. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. زوجت موكلتي نعمة محمود ومهرها 100 جرام ذهب من عيار 21 بموكلك، قبلت له هذا النكاح، قبلت له نكاحها بهذا المهر المذكور؟ Kor u qaad hadalka.
قبلت له النكاح
بهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
Af Soomaali haddaan ka dhigno, labadeennaba laba wakiil baynu nahay, gabadhuna way maqan tahay, wiilkuna waa maqan yahay. Siiqadu marka waa in iska saxno. Waxaan u guuriyey wiilka aada wakiilka u tahay gabadha aan anu wakiilka ka ahay oo Nimco Maxamuud la yidhaahda, meherkeeduna uu yahay 100 garaam oo dahab ah, noociisuna yahay 21. Gabadha nikaaxeeda ma ugu aqbashay meherkaas?
Waan ku aqbalay.
Waan ugu aqbalay. Baaraka Allahu lakuma wabaar calayhima wajamaca baynahuma fi khayr insha Allahu tacaala.
أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة ونجاة من النار. Ilaahay kuwii isla liibaan Allah ka yeelo, xurado khayr qabo, caashiqiin oo caarifiin oo diinka seemi kule oo qalabkooda iyo kabahooda iyo badan iyo kuwii kala hela Allah ka yeelo, kuwii aakharana xooraliciin iyo xooraliciin su noqda Allah ka yeelo, kuwii innagana haddii maayo dhegteena wax wanaagsan maqashiyo Allah ka yeelo, laba qabiil kuwii xidhiidhiya Allah ka yeelo, idinkana wadankii Allah idin nabadgeeyo, wadankii Allah idin nabadgeeyo. Subxaana rabbika.